Dundumo qof maydhaa ma ka daahirshaa ciid gacmadaalis mooyee damba miyuu ka gaaraa cuduraan dawo lahayn? Doqoniina wow kow Mareexaanow, maanta dhuumuhu waa idinku fooraraan, bunna wallaahi baan laydinka dhimayn, khaasatan Mareexaanka Maraykanka jooga ee Ohaayo degan. Midina waa beenoodi. Kelmad loola jiray qaan Mareexaan waa qaxa kugu maqan, waxba kama jiraanba, waaba soo ogaadayba, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Kooxdii Xaraash Qaran ee Xasan Xaraash ugu horreeyey hadda eegay, wasiirka arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, caafimaadka iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo Xasan Munaafiq aad arkayseen oo dee ilaa masaajidadii kabaha la gelayay. Safaaradii Jarmalku gacmaha taagtay, gacmaha xitaa waxay tihi waa laa yaqra walaa yaktub, iimaan la'aantiiyo oodaha soo jabsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan u mariyo reerka Mareexaan la yidhaahdo ee reer tolkaya, khaasatan Mareexaanka Maraykanka jooga, magaalada Ohio reerka degan ee Mareexaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Qodobkayga labaadna waa dowlad kusheegii boob qaran oo safaaraddii Jarmalka ee Nairobi joogtay ee Muqdisho ka guurtay, safaaradii oo dhan Muqdisho waa ka guureen, oo gacan ka taagtay gacan. Labadaa qodob baan rabaa inaan isdul taago. Barnaamijka sii sheergalay, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mareexaan, reerka Mareexaan la yidhaahdo, khaasatan Ohaayo Mareexaanka ku nool, nin Cali Balcad la yidhaahdo oo tuug ah oo khaa'in ah oo qarandumis ah oo ninkii badda ummadda Soomaaliyeed eegay Xasan Munaafiq u wakiishay ee laga saxiixday ee waxa weeye qalinka ku duugay ee la marsaday ah. Cali Balcad wuxuu ka mid yahay tuugada qaranka ummadda Soomaaliyeed boobta. Cali Balcad wuxuu ka mid yahay raggii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miskiinkii, sikhigii, siciimkii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray, raggii waxa weeye albaabkiisa hor taagnaa oo laari amaha ka soo baxa ee Xasan Munaafiq dhabarkiisa taagnaa buu ka mid yahay. Intaa waxaa u dheer Cali Balcad. Cali Balcad safaaradaha ummadda Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalalka shisheeye waa ninkii NGO-ga ka dhigtay Xasan Munaafiq waxa weeye u wakiishay. Waa ninkii eriyey 18 qof oo dhalinyaro ah oo beesha Mareexaan ah shaqada ka eriyey, oo 18 qoys iyo 18 qoys oo kale waxa weeye kusii dul noolaa dabka ka damiyey. Cali Balcad waa NGO-ista iimaan laawo ah. Ciddii aan garanayn baan horta u bayaaminaya Cali Balcad. Cali Balcad Maraykankuu tegey, nin Jayte la yidhahdo, Jayte ninka aad arkaysaa sawirkiisa, horgalka inangumeedka ah, iyo niman la socda ayaa waxaa loo qabtay xaflad NGO ah. Gabdhihii Mareexaan iyo hooyooyinkii iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo dhalinyaradii Mareexaan ee magaalada Ohaayo deganaa baa la gacan mariyey. Ma maqli shito loodu waxay tahdaa meeshan xiiraba lowxiin mari. Waa la gacan mariyey, wax allaaliya waxay haysteen eegay waa laga qaatay, xaafadihiiba, albaabadii guryihii baa loo dhacay. Gabdhihii iyo waxa weeye maatadii halkaa joogtay baa lacag laga ururinayaa. Lacagtaa waxaa aweed lagu siinayaa eegay khaa'inu waddan, iimaan laawo ah, cadow ah, qabyaardiiste ah, xanuun ah, beesha caalamku gacan ay ka taagtay oo Xasan Munaafaq waxa weeye boorsadiisii ah, boorsadiisii salladdu wax ku rido, salladdu wax ku ritaa ayaa waxa lagu qabanaya xaflad. Lacagtu waa imisa? Waa $250,000 lacag gaadhaysa. Baladeegay maxay tahay marka sababtaan uga hadlayaan? Waxan ujeeddada aan uga hadlayo eegay horgalkan iyo dadkan aad mooddo inay maanka iyo qalbadda la' yihiin eegay ee Ohaayo jooga eegay lacagta laga urursanayo, maxaan uga hadlaya? Maxaa maalintan Xaawo aroosay xisaabtaba keenay? Soo dhowow haddaba, anaa kuu sheegay waxaan uga hadlayo. Gobolka Gedo musiiba ka dhacday. Buundooyinkii gobolka Gedo way burbureen oo daad baa baabi'iyey. Xasan Munaafaq iyo Cali Balcadkan eegay iyo kooxda boob qaran cag bay saareen in wax allaaliyo wax mashruuc ah la gaarsiiyo gobolka Gedo.
Iyo in buundooyinkaa la dhiso, eegey, iyo in wax laga qabto geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen. Markii dambe waxaa la yidhi isku tashada, waa tii lacagaha la ururinayo. Eegey, beesha Mareexaan ha ugu horreysee, Daarood iyo intii Soomaaliya ee muslimnima waa tii lacagta laga wada qaadayo. Dee qofka wax ku darsanaya sadaqadu reer ma leh, hase ahaatee reerkaa Daarood la yidhaahdo Mareexaan ugu horreeyo baa u gacan qaaday. Haddaba dad lacayowgii buundadaa lagu dhisayey diiday oo laga soo saari waayey, eegey, baa maanta Cali Balcad xafladiisii, xaflad award lagu siinayo, award nin wanaagsan oo gob ah inuu yahay, eegey, lagu siinayo, baa $250,000 loo ururiyey. Waa hoteeladii, waa qamshax qamshaxdii, waa nakhnakii, waa fanaaniintii, waa niikadii baa lacag lagaga ururiyey. Waa Ohio, waa magaalada Ohio layihahda ka dhacaysaa. Mareexaanka magaalada Ohio degan baa lacagta laga ururiyey. Ninkaa Jayte la yidhaahdo horgalka ah iyo niman la socda baa ururinaya. 1da bishana waxaa loo ballansan yahay in xaflad ballaaran halkaa loogu qabto. Gobolkii Gada la odhan jiray iyo Baar Dheere waa kaa iga dambeeya, waad aragtaan xaalkiisu siduu ku sugan yahay. Eegey, buundo gacan ku samaysa, gacan ku samays, eegey, oo mashiin 40 laa, matoor 40 laa la saaray baa geela iyo adhiga iyo dadka iyo baabuurtuba ku gudbaan. Beelo markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaaye. Bal hadda eegey, waa taas, waa buundo gacan ku samaysa. $250,000 ee raqsiga iyo daalinka cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed naf iyo maal balliqay loogu tumashada loogu samaynayo, ilan waa tumashe, eege, tumashada loogu samaynayo. Maxaa buundada Baar Dheere loogu dari waaye, loogu dhisi waaye? Maxaa gobolka Gedo wax loogu qaban waaye? War motoor 40 laa, 40 le, buundadaad arkaysaan 40 laa ku xidhan, eegey, oo dad iyo duunyaba lagu gudbinaya. Magaaladii Ohaayana siday u dhammayd waxay dhaqaale haysteen baa kuri inamadaa yarar baa gacanta mariyey. Cali Balcad wuxuu ka mid ahaa oo ugu horreeyey dadkii afka abuurka ka sii dayn jiray, qabyaaladda karkarin jiray. Eegey, Mareexaanka maanta lacagta u ururinaya ee horgalkan Jayte wado, 18 qof buu wuxuu ka eriyey safaaradaha caalamka ku yaalla. 18 qof oo Mareexaan ah buu dabka, 18 qoys buu dabka ka damiyey, oo weliba reer diini u badan. Ninkani waa reer diini baa lagu yiri, weliba waa reer dalal. Eegey, 18 qof buu safaaradaha caalamka noogu yaalla ka eriyey oo ilma adeertii ku wada bedelay. Anigu dulmiga ma qaato, aanadaydana anigu ma ilaawo, ninna edab darro lama doonto. Balaada eegey, wuxuu yidhi: ma qardoofo maasada, masafada ma qari karo, kuma qaraabto heellada sida duulka qaarkii. Qarash maalintaa jira murtideeda uma qubo, mana qaato laaluush. Qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo. Qoonsiga ra kala galaa inkastuu qallooc yahay, qunyar toosi mooye qalla hadalka uma yari. Qoortaaga kibirka iyo isqaadqaadku ima galo, ninna quursi kuma falo. Balada eegey, ninna edab darro iyo quursi iyo dhaqan xumo iyo dulmi kuma taageero, laakiin dulmi iyo edab darro iyo inangumeednimo, eegey, ma qaato. Soomaaliduna waxay ku mahmadaa: ninna intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Gobolkii Gedo, magaaladii Baar Dheere, magaaladaas webi baa maraha, waa barwaaqo sooran, beeraha iyo nimcada taalla Ilaahay yaa buu ku keenayaa. 250,000 ee maanta Cali Balcad daalinkaa inangumeedkaa loogu tuman, tumashada loogu samaynayo. Eegey, beeralayda xitaa war ma loogu gadi waaye 10 cagaf? Ma loogu gadi waaye 10 cagaf oo ay beerta waxa weeye ay beeraha ku beertaan? Ma loogu gadi waaye? War ceel riiga ma loogu qodi waaye? War buundadii Baar Dheeraa jaban oo dad iyo duunyaba matoor 40 la baa la saaraya, ma loogu qaadi waaye? Waxaan maqli jiray: ilowsha dhawaa, ilowsha dhawaa ma umulba. Talaan idin siinaya reer Ohio, Mareexaanka Ohio joogow, talaan idin siinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xafladdaasi dhacdo oo dhaqaalihiin iyo lacagtiinnii, waxa weeye, ninkii shalay caruurihiinna iyo ubadkiina nolosha u diiday ee waxa weeye dhismihiinna iyo horumarkiina hortaagnaa ee buundooyinkiina cagta saarayey, eegey, ee shalay waxa weeye geed dheer iyo geel gaabanba la taagnaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo fiilada ka soo baxay la taagnaa, eegey, Farmaajo waxay gaadhsiiyeen nimankaasi heer uu hooyadii inkiro, hooyadii inuu inkiro, Farmaajo bay gaarsiiyeen. Markaan sidaa leeyahayna, nin abtigii inkiray, eegey, waa nin hooyadii inkiray. Farmaajo maalinkii la weydiiye la yidhi Khaatumo, xildhibaanada Khaatumo iyo Dhulbahanta ka waran, eegey, muxuu ku jawaabay? Jawaabtii ka soo baxday ma doqoniina idila ahayd? Ma in doqonnima ka keentay baad moodeen? Ma in fulaynima ka keentay baad moodeen? Nin doqona iyo nin fulay Farmaajo kalema noqdo, heerkaana ma gaadho. Laakiin waa la gaarsiiyey sidii loo qujuqujaynayey oo la isugu madoobeynayey oo mamar meel layska tusayey, aryaa Daarood waaye, Mareexaan waaye, Siyaad Baraa adeer u ah, sidii loo lahaa wuxuu gaaray heer uu hooyadii inkiro. Nin Dhulbahanta dhalay oo Khaatumo inkiray waa nin hooyadii inkiray. Baladeegay kii baa maanta leefleefaysaan. Eegey, ka kaalay, siyaasad bayba ahay taasi. Maatadiinni baa sidaa u dayacan. Mareexaano, qalbaddaa idin jabane, maatadiinni baa sidaa u dayacan, buundooyinkiinni baa jajabay, daalin baad dhaqaalo u ururinaysaan oo lacag u ururinaysaan oo ku tunto, mise shahaado guddoonsiinaysaan? Shahaado afar wiil oo yar yar, eegey, oo Mareexaana baa idinka adeegtay, guryahana idinku soo doortay, dhaqaalihiina qaadanayo. 250,000 ee la ururiyey ee Cali Balcad la doonaya in xafladda loogu qabto, award la guddoonsiiyo, award sida ugu dhaqsaha badan weyn Baar Dheere loo geeyaa oo Gada loo geeyaa, oo dadka maatada ee dayacan ee buundoodu ka jabanta, buundada weyn si deg deg loo dhisaa. Sir kalaan idin haya: kuwii lacagta bixin waayey, lacagta buundada kuwii bixin waayey, eegay, ee Mareexaan baa maanta Cali Balcad lacag siinaya. Bal idinku ka warrama, bal idinku dalcaddan iyo nasladan iyo lama aragtan weligii waxaan oo kale mid aragtan. Kuwii shalay lacagta ballan qaaday ee lacagta bixin waayey baa maanta Cali Balcad toban toban kun oo dollar siinaya. Midina waa beenowday. Kelmad la oran jiray "qaan Mareexaan waa qaxa kugu maqan", waxba kama jiraanba, waaba soo ogaadayba. Qaan Mareexaan waa qaxa kugu maqan, wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Haddaadba nooca u dhaqmaysaan, eegay, kuwii qurbaha joogay ee waddanka u maqnaa ee dadka u maqnaa, eegay, ee dadku ka warsugayeen, haddaad nooca u dhaqmaysaan, wax allaale iyo wax Mareexaan oo idinku dhex jiraa, wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Hadday arrinkaas dhaco oo ninkaa xafladda inta loo qabto 300,000 daalinkaa xun ee Jayte ee horgalka ah, eegay, dhaqaalaha uu ku bixiyo, bilaa caqiibo, bilaa caqiibaad noqonaysaan, bilaa caqiibo. War bal dad dadkoodii hafanayo oo gaajo u dhimanayo, buundooyinkoodii yaa hortaagan? Waxay idila tahay buundooyinkaa la dhisi waayey? Xasan Munaafiq baa hortaagan. Farmaajo ka urinayaa, ma qarsan jirin, waa Mareexaan, Siyaad Baraa adeer u ah, kii soo koriyey buu ku caasiyey Xasan Munaafiq. Iimaanliyadiisa waa kaa maanta masaajidada kabaa la gelayay, ilaa halkaasuu laamiga ku dhuftay. Kaasaad maanta leefleefaysaan. War muuqaalkaa Mareexaan gaarsiiya oo Mareexaanka Ohaayo iyo Maraykanka jooga gaarsiiya. Damiir haddaad leedihiin, damiir. Wuxuu yidhi ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay, si yar yaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada soriye. Noloshiinii nin hortaagan, eegey, oo baabi'in iyo burburkiina hortaagan, maatadiini iyo hafanaysa, eegey, dumarkiini iyo ciyaalkiini ay dayacan yihiin oo ay baylaha yihiin, baylaha baad maanta 300,000 waxaad u ururinaysaan, nadalkaa u ururinaysaan oo raqis iyo tumasho inuu ku tunto award. Awardka muxuu, bal awardka muxuu ku kasbaday ninkani? Ma khayr qabaa? Ma wadaad waxa weeye kutuba akhriso oo buuniyaba? Eegey, ma nin abaal ummadda Soomaaliyeed u galayoo waxa weeye cadow ka dhiciyeyba? Muxuu ku mutaystay awardka? Muxuu ku mutaystay aad maanta siinaysaan oo leedahay $300,000 hoteelada la kareeyey iyo dhaqaalaha total baan kuri 300 bay Caashay saartay, Caasha madaxay la gashay. 300,000 maanta Baar Dheere maxay u goyn lahayd? Maxay Gada u goyn lahayd? Imise qoys bay maanta buundadaa keliya oo loo dhiso milyan iyo 2 milyan kama badna, $2 milyan kama badna buundadaas. Bahal buundo oo sajalaato saa u taagan baan kuri oo 100 sano ah, $2 milyan kama badna. Waa webiga labadiisa daan baad dhisi weydeen, daalinkaana 300,000 baad siinaysaa. Waxaan ka dambeeya waa ninkaa Jeyte la yihahdo, waa horgal. Hadda kahor mar sharaxay baa la yidhi waa laga adkaaday. Khayr khayr inaanu ahayn, gaal baa ka adkaaday, naag gaalaa baa ka adkaatay, inuunu khayr qabin. Eegey, kaasaa waxa weeye maanta idin horboodayo. Reer Ohio, tashada oo caqliguna ha shaqeeyo oo lacagta ninka ha laga qaado sida ugu dhaqsaha badan, lacagta ha laga qaado. Xafladaasna maba dhici kartaba dee, waa haddaad damiir leedihiin oo dad nooltihiin. Haddii kale soo maha, halkaasaan anigii idinku halkaasaan reer Ohio ku kala furaynaa. Saa qofku haddaanu damiir lahayn muxuu ku tarayaa? Qof aan bilaa damiira wuxuu yidhi dundumo qof maydhaa ma ka daahir shaaciid.
Gacmo daaris mooye damba miyuu ka gaaraa cudur aan dawo lahayn? Doqoniina wow kow, laba mid midna dawo ma leh. Qofku hadduu doqon noqdana dawo ma leh, hadduu qofku dhinto dawo soo noolaysa ma jirto. Marka ama marxuumiin baad noqonaysaan, eegey dhintayoo waxa weeye Allah yarxamni, ama dad caadiya baad noqonaysaan, ama doqonnimada idinku soo baxaysa. Intaasaan idinka idiin sheegaya. Deegaanadiinni baa baaba'san, burbursan, buundooyinkiinni baa jajabay. Xasan Munaafiq baa diiday shalay ninkii waxa weeye Farmaajo qabiilka cad ku lahaa, aryaa soo bax, reer hebelaa tahay, Mareexaana. Maydan damiir lahayn, maydan xusuus lahayn? Maxaa idinka siya? War qof Soomaaliya oo xalaal ah oo wanaagsan oo gob ah oo nasab ah oo Soomaalinimada iyo wanaagu loo qaateen, Cali Balcad, Cali Balcad oo baddii Soomaaliyeed iibsaday. Mareexaanow, wada hadal bahaarkaasa ka hadhay, xafladdaas ha dhacdo, bal xafladdaasi ha dhacdo. Intaasaa idinkaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Xaraash, boob qaran waad aragtaan, safaaraddii Jarmalka, wasiirka arrimaha gudaha, kii caafimaadka, kii beeraha, nin weliba safaaraddii uu dhuuntay. Kaaga daran, safaaraddu waxay leedahay nimankan waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, luuqadana ma yaqaana. Markaan dhano waxaa idiin qaban mayno, waaba xanaaqayaanba. Turjumaan baan ugu yeerno, dhulkayba isla dhaceen bay leedahay. Ilaa guddoomiyihii baarlamaanka baa u tegey oo NGO ka raadinaya. Safaaradihii oo dhan Muqdisho waa ka guureen. Gaal iyo Islaam Xasan Munaafiq waa arkay, gaal iyo Islaam Xasan Munaafiq waa arkay inuu tuug la kor dhigay, la hoos dhigay, la godan yahay. Shalayna iimaan liidiisa waa ninkii masaajidka kabaa la galay, ina yar baa yidhi kabaa, cunugii baa la taqataqay, tag baa la yidhi awowgaa iyo markaasuu aryaa meeshu masaajiday ahayd ah, safaaradaan moodee, aryaa kambaniyaa moode. Gebigiisuba halkaasuu laamiga ku dhuftay. Waa markii toddobaad uu Nairobi tago, waddanku wareegayo, saa u dhex wareegayo, madaxweynihiisa Maraykanku jiray intuu sidaa u dhex wareegayay Nairobi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajinay. Sii sheergaray barnaamijka, Mareexaan iga gaarsiiya. Mareexaanow, xafladdaas ha dhacdo, markaasaynu wada hadlayna haddii Ilahay idmo. Khayr iyo baraka idiin rajinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.